Kulan si heer sare ay u soo agaasimeen saraakiisha ururka 231aad ee kuutada 9aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu diyaargaroobayo sugidda amniga bisha barakeysan ee Ramadaan oo naga xigta 2 maalin ayaa lagu qabtay Jaamacadda Muqdisho ee degmada Daarusalaam. Kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Daarusalaam, taliyaha saldhigga degmada Daarusalaam, taliyaha NISA ee degmada, saraakiisha ururka iyo dhammaan waaxaha degmada ay ka kooban tahay. Kulankan oo saacado qaatay ayaa ka soo baxay in bisha barakeysan ee Ramadaan ummadda Soomaaliyeed amnigeeda la xoojiyo si ay u gutaan acmaasha Alle, sidoo kalena looga hortegi lahaa dhagarta khawaarijta, kuwaas oo looga bartay bisha barakeysan ee Ramadaan in ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah qaraxyo ama dilal ugu geystaan, iyagoo dhammaan saraakiisha mas'uuliyiinta halkan isugu yimid isku dhaarsaday xoojinta amniga bisha barakeysan ee Ramadaan. Saadaam Cabdulla Siyaad,